Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo saaxiibkeena Liibaan Bro, idin wada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Ka hor inta hor u galan, inala wadaaga magaca best friendkaaga, qofka isku mid noqotaana like u saar muuqaalkan, ha ilaawin xaqiisana siisa oo like isaga dharbaaxdeen u cusubtaan subscribe oo gambalaalka furo. Sheekadan maantana waxay ku bilaabanaysaa gabdhahan oo iskuuleeda, kuwaasoo markaa ka wada hadlaya arrimo ku saabsan barnaamij indhasarcaada oo ay ka qayb galeen, taasoo ninkii halkaa jooga uu kusoo bandhigay waxyaabo la yaab leh oo aan la aamini karin. Ilaa iyo haddana gabdhahan maysan aaminin waxyaabihii sixirka ahaa ee bandhigaas lagu soo bandhigay. Intaa kadib muuqaalka xig waxaa nagula baraya atriishada filimkeena oo Yoon lagu magacaabo, ayadan waqti xayrkan fasalka ee kasoo daada ayna ordaysay. Selama filanna wiil kale oo arday ahaa ay isku dhacayaan, ayadan lugta ee dhaawac kasoo gaaray wiilkan, inkastoo isku day inuu caawinaadu usoo bandhigo, balse ayada ay ka diidaysa oo xitaa ma ay eegayso wejigiisa. Isla markii ay fasalka ay soo gashan, macalinkeed inay istaagtay uu ku ciqaabaya maadaama ay soo dahday. Waxyar kadib waxaa fasalka soo galay atooraha filimkeena oo Dong lagu magacaabo, isagana wuxuu ahaaba ardayga ugu sareeya ee dhinaca waxbarashada. Macalinkan markuu arkay in Dong uu soo dahay, ma uu ciqaabay oo xitaa atriishadan oo uu cafinaya. Midaan dhab ahaantii Yoon ay ku farxaysa maadaama Dong hadda isaga dartiisa ay ku baxsatay, maadaama laga ixtiraamo gudaha iskuulka. Atriishadan Yoon dhab ahaantii ayada qoys faqiira ayay kasoo jeeda oo xitaa maysan awoodin cuntada inay helaan. Midaan waxay ka dhigaysaa in cuntada iskuulka marka la qaybinaya ayada ee xoogaa ee meel gooni ay ku ridato si ay marka ugu geyso walaasheedii ka yareed ee Anum lagu magacaabay ee guriga joogtay. Silama filanan gabadhan oo ahaana lagu magacaabo oo isku fasal ahayn ee cuntada ka daadinaysa. Midaan waxay ka dhigaysaa in atriishadan cuntadii walaasheeda u qaadi rabtay inay ka khasaarto waxbarashada. Kadibna Yoon waxay soo aadaysaa shaqo part time oo ay ka shaqaynaysay, halka ayana cunto harhara ee kasoo qaadanaysa iyadoo uusan ogaanin booskeeda. Inkastoo shaqadan ay adka tadana, Yoon ay kasoo baxaysa maadaama mas-uuliyadeeda iyo midda qoyskeeda ee ayada ay mas-uulka ahayd, maadaama mushaarkeeda ee maalin walba ay qaadanaysana ayada lacagteeda iyadoo wadata ay soo baxaysa. Lacagta yar in rabtay in guriga ay cunto ugu iibiso maadaama cunto aysan yaalin, sidoo kalena ay isaga bedesho sigsaanteedii ayada ka boqsantay markii ay dhulka ay ku dhacaysa oo iskuulka ay joogtay. Si walbaatana iyadoo waxyaabihii ay ku samayn lahayd ka fikiraysa, silama filana lacagta ee hal mar ka fakanaysa oo ay ka duulaysa. Ilaa siday u socotay ugu dambeyn gacanta ay u gashay ninkan oo sixiroolo ah oo Ley lagu magacaabo. Isagana wuxuu bilaabay in Yoon uu weydiyo haddii sixirka ay aaminsan tahay. Hadalkan isla markay maqashay atriishadan waa ay cabsanaysa, waa ayna ordaysa. Kadib markay guriga imaadeen, walaashada Anum ayaa laabta gelinaysa. Markay aragtana jilibka ee dhaawac ay ka tahay, waxay weydiinaysa waxa ku dhacay. Si walbaatan atriishadan ayada waxaas walwal kumaysan hayn, lacagta ay haysatay ee Lii uu ka qaatay ayna ka walwalaysay maadaama guriga wax cunta aysan yaalin oo ay hadda karsadaan. Si walbaatan walaasheeda ka yareed ee Anum ayaa ku dhaysa, aniga hadda ha ii walwalin oo iskuulka ayaa cunto ka soo cunay. Intaa kadibna Yoon waxayba jaabkeeda ku arkaysaa invitation magic show ah oo sixirka iyo waxyaabaha khuraafaadka lagu soo bandhigayo. Ugu horeyna atriishada dhammaantii waa ay ku farxaysaa in invitationkan ay hesho, balse waxyar kadib farxadeeda ay ka tagaysa kadib markii uu imaaday haweeneydii guriga ee deganeed lahayd. Lacagta ijaarka in la weydiina oo xitaa deymo badan ayaa lagu lahaa. Yoon waxay ku dhahaysaa, dhabaantii waan bixin doonaa, ilaa haddana weli lacag igu filmaanna helin. Haweeneydan waa ay ka qalanaysa, waa ayna ka tagaysaa. Maalinkii xin gudaha iskuulka, atorina Dong waxa uu arkayaa in Yoon ilaa hadda sigsaanteedii ka boqsantay aysan iska soo bedelin. Xoogaa ayuunu ku mashquulaya isagoo markaa eegaya. Ka hor intuusan ayada la hadlin, Selama filana Hana eba isaga u imaanaysa, waxaan ku dhahaysaa, maxaa Yoon sidan dhan ay ugu eegaysaa? Dongana su-aasheeda uguma jawaab, wuxuu dhahay midaas shaqadaada ma ahan, uuna ka tagaya halkan. Tallaabadana dhab ahaantii Hana masayr ay ku beeraysa maadaama Dong ay gaadgaadaysay, waxayna xitaa go'aan ay ku gaaraysaa inay fashaliso Yoon oo ay banaanka keento in qoys faqiira ay kasoo jeedo. Tallaabadii koowaad ay samaysan waxayd iyadoo la arkayn in lacag 50,000 oo lacagta waanka ee dul saartaba Yoon miiskeeda. Kadibna waa u imaanaysaa maadaama Dong ay isaag fadhiyeen, waxay dhahaysaa, lacag ay iga luntay ma aragtay? Dong isla markii lacagta miiskeeda inay saarantahay aragtan, dhab ahaantii ayada aad u xishoonaysa, waxay dhahday ayna garan weynaysaa maadaama ay dareentay in Hana isku dayaysaba in ayada ay ka dhigtaba in lacagta ay ka qaadan rabtay. Xanaaq awgeedna qalin iyo buug ay haysatay ay isku mashquulinaysa. Intaa kadibna habeenkan waxay imaanaysaa goobtii invitationka ku qorneed ee bandhiga lagu qabanayay. Halkan waxaaba joogay ninkii hore ayada lacagta uga qaatay ee Lee lagu magacaabay, islamarkaana waxay weydiinaysa in lacagteeda uu u soo celiyo. Intaa kadib ninkan sixiroola wuxuu bilaabay inuu ayada uu ka yaabsado, wuxuu dhahay, jeebkaaga eeg, invitation kale ee ka helaysaa. Arrinkan waa ay la yaabaysaa ninkan iyo sida uu ku sameeyey. Inta uu kelina ma ayuu dhaha oo ayada u jeedo indhaheeda shanta ayuu bilaabay lacagteedii halka xaba ahayd in laba xaba uu hal mar uu ka dhigo. Farta ayuuna intaa kadib ka saaray. Atriishadan oo ay soo qaadanaysa iyadoo la yaaban sida uu arrinkan uu ku sameeyey. Intii ay wadada ay maraysan, mar kale isaga kama u dabahar, waa uuna soo dabaraacaya maadaama uu arkay in kabaheeda xarigeeda ay furan yihiin, isagoo marka ka baqaya inay dhacdan oo uu xiraya, wuxuuna dhahay, is ilaali. Intaa kadibna subax xigay iyadoo iskuulka u socota, mar kale Hana ee dhibaateynaysa oo jug ay siinaysa atoorana. Doonkana gadaal ayuu ka daawanaya wax walba. Gudaha xiisada inta lagu jirno, Yuun ayadoo ay daalneed waa ina hurdaysa. Dongana dhab ahaantii agteeda ayuu fadhiya ayadoo in quruxdeeda uu aad ula cajabaya. Kadib markay soo kacdan inay ogaatay in exercise laisku diray, atoorana ka codsanaysa inuu ka caawiyo. Isagana waxuu dhahay, okay waayahay. Ayadan intaa kadib waxay weydiinaysaa haddii uu indhasarcaadka ama meejiga uu aaminsan yahay. Isagana wuxuu dhahay, aniga waxyaabahaas ma aaminsan oo ciyaalka ayaa loogu talagalay, waana mala awaal. Sida caadada ahayd waxbarashada kadib Yuun shaqada ayaa aadaysa. Markii maanta ay shaqada ay dhamaysatayna, booskeeda ayaa siinaya cunto.
Dhibaatooyin dhacday. Dhab ahaantiina Yoon ayada maadaama ay baahneed oo xitaa expire date-ka maysan iska fiirno oo ay soo qaadatay iyadoo faraxsan. Ka hor intaysan bixin booskeeda ay ka codsanaysa in mushaarka uu xoogaa uu sii horumariyo si ay lacagta ijaarka isaga bixiso. Sida dhacdan ninkan lacagta waa uu siinaya, balse wax yar kadib waxuu isku dayay in ayada uu jirkeeda uu si khaldan u taabto oo uu soo dhawaado. Arrinkan dhabaantii Yoon aad ay uga xanaaqaysa oo ay kala tuuraysa booskeedana. Arrinkan dhabaantii aad uga xanaaqay, xitaa wuxuu isku dayay in ayada uu ceejo ku qabto, balse nasiib wanaag isla waqti ninkii indhasarcaadka yaqaana ee Ley ayaa kasoo gaaraya oo badbaadinaya ayada. Arrinta layaabka badan ee Yoona isweydiinaysa waqti xayrkan waxay ahayd sida Ley oo ka ogaaday in ayada caawinaad ay u baahanta oo halkan ay joogto. Ninkan sixroolaha ee indhasarcaadka yaqaana islamarkaaba wuxuu uga jawaabay: "Waxaan dareemay in adiga qalbiga ay igaga wacayso, tani aweed aan halkan u imaaday si aan ku badbaadiyo." Arrinta kale ee layaabka badan waxay ahayd in atriishadana booskeeda uu gabi ahaanba uu hadda uu qarsoomay. Arrinkan waa ay la yaabaysa, waxayna weydiinaysaa halka uu geeyay, balse kama uu jawaabayo su-aashan. Intaa kadib maalinka waxay atriishadan waxay imaanaysaa iskuulkeeda, welibana sidii caadiga ay waxbarashada u qaadanaysaa. Intii maalinka lagu jirna waxay arkaysaa atorane Donk oo tuuraya mid kamid ah buwaagtiisa. Ayadan waxay bilaabaysaa in garbadka ay ka jeexda, welibana iska dhigtaba in ayada ay leedahay. Muddo badan in arrintan ay sameynaysa oo buugga atorana uu iska tuura ay qaadan jirtay, maadaama aysan awoodin in buwaagta ardayda ay gadanayaan ay gadato. Intaa kadib habeenka mar kale Heyoon isagoo kale ninkii Ley lagu magacaabo waqti ay wada qaadanayaan. Gaarana atriishadan Yoon isaga waxay la wadaagaysaa in ayada hamigeeda uu yahay inay noqoto macalimad, mana aqaana ay leedahay sida aan ku noqon karo oo arrinta ay ku suuragali karto. Ley waxaa ku dhaha wax walba waa suuragal, wuxuuna bilaabay in awoodiisa indhasarcaadka uu adeegsado waxyaabo la yaab leh inuu tusinayo, taasoona atriishadan ay aad ula yaabtay siduu ku awooday. Intaa kadibna maalinka xiga atriishadana mar kale waxay baadigoobaysaa booskeeda, balse waa ay weynaysaa ilaa hadda raad maysan ka helin. Intii ay baaritaan ku jirtan waxay baranaysaaba shimbirtan oo Beela lagu magacaabo, taasoona la wadaagaysaba in booskeeda uu gebi ahaanba dunida uu ka qarsoomay. Dhanka kalena isla waqti waxaan ogaanaynaa in Hana iyo saaxiibteeda Sowe ay baadigoobayaanba isla ninkii sixroolaha ah ee Ley lagu magacaabay. Ayagana waxay rabeen in ninkaas indhasarcaadkiisa ay ogaadaan kadib markii looga sheekeeyay oo sheekadiisa ay soo gaartay. Gaaraan Hana ayada sababta u sameynaysa waxay ahayd inay caanimo ay ka qaado oo ayada bara bulsho ay lahayd oo muuqaalo ay soo geliso, xitaan hadda live ay ku jirtay. Intaa kadibna habeenkan Ley Yoon ayuu gurigeeda uu soo raacay si uu ayada iyo walaasheedii uu indhasarcaadka ugu madadaaliyo, balse farxadooda waxaa ka qasay kadib markuu halkan uu imaaday Yoon adeerkeeda oo raadinaya aabaheeda. Wuxuuna dhahay: "Aabaha lacaga badan uu iga diinsay, ilaa haddan ma uusan i siinin." Islamarkaana adeerkeeda Yoon ayuuba isku dayay inuu u gacan qaado. Arrinkana Ley ayaa aad uga xanaaqay, wuxuuna bilaabay in awoodiisa indhasarcaadka uu raggan uu ku cabsigeliyo, isagoo raban in gebi ahaan sida booskeeda oo kale dunida uu ka qarsoomiyo. Yoon ka codsanaysa inuusan midaa sameyn maadaama ninkan uu adeerkeeda uu ahaa. Intaa kadibna Ley turub ayuu lasoo baxay, turubkaas inuu bilaabay inuu hal mar uu lacaga tira badan u bedelo. Adeerkeeda iyo raggii la socon ugu waran ay farxayeen lacagtiina aruursanayeen, balse waxay ogaanayeen in lacagtan ay fake ay tahay. Xanaaqa awgeedana adeerka waxa uu bilaabay in Ley uu garaaco, awoodiisa inuu adeegsanay, balse Ley wax tilaabo ama uu qaadayo. Waxyar kadibna raggan goobtan waa ay isaga tageen. Yoon waxay bilaabaysaa in Ley ay ka raaligeliso wax walba oo ayada darteeda usoo gaaray. Intaa kadib maalinkii xiga intii ay iskuulka ay joogtay, Dong waxa uu ku arkaya buugay oo iska tuur in ayada ee garbadka ay ka jeexato oo welibana ay isticmaalayso. Islamarkaana xaaladeeda uu dareemay, wuxuuna bilaabay in buwaagtiisa oo dhan uu soo saaro, ayada inuu ka codsanaya in hadda kadib inta ay iskuulka ay joogaan ayada ay isticmaali karta buwaagtiisa ayna ka diyaarin karto, welibana ay iskula diyaariyaanba gudaha maktabadda iskuulka uu leeyahay. Si walbatana Dong dhamaanta casharada isaga uu diyaarin kari weynaya oo ayada uu mararka qaar uu eegaya uu ku mashquulaya, sababta quruxdeeda uu aad uga helay. Xitaan intay wax wada diyaarinayaan isaga dhegeysi hal xab uu ka siinaya, waa ayna wada dhegeysanayaan wixii uu dhegeysanayay, isagana waxa uu sawirinaya labadaba wada joogo waqtina wada qaadanaya. Ugu dambeyna wax akhriska kadib markay u dhamaata labadaba waa isa soo raacayaan. Waqti xaalkan atoorina ayadoo ka codsanaya in beritol sidan oo kale ay waxay wada akhriyaan, balse ayada waxay dhahaysaa: "May, macquul maan, waa mashquulsanahay." Intaa kadibna Doonka maalinka kusii xiga ayuu usoo bandhigaya Yuuna mar kale waa ay ka cudur daaranaysaa, iyadoo markaa dhahaysa: "Dhabaanta aniga waan shaqeeyaha oo keliya maalmaha fasaxa ayaan fursad helaya." Si lama filaana atoorina Doonka ayadii usoo bandhigaya xiriir inay wada samaystaan labadooda. Hadalkan isla markii Yuuna ay maqashay qalbigeeda aad u garaacmay, waxay ku hadashay ayna weynaysaa, sababtoo ilaa hadda ayada may aaminsan in isaga uu si dhaba u hadlayo, waxayna u malaynaysaa inuu ku kaftamayo. Gaarana labadooda maadaama dhaqaale ahaan qoys laba dabaqad kala joogo ay kasoo jeedeen oo isaga qoys taajiriin ayuu kasoo jeeday. Iyadoo arrinka ka cabsanaysan waxay bilaabaysaa inay mamarsiyo ay usoo jeediso. Isla markii Doonka uu dareemin in ayada ku adkeynayso, wuxuu iska dhigaya sida qof caadi ah, wuxuuna dhahay: "Maya, waa caadi, waan kula kaftamaya oo keliya." Hadalkan kadibna Doonka isagoo qalbi ahaan iyo jabsanayo halkan uu ka tagaya. Dhanka kalena Hana oo weli live stream ku jirta oo muuqaalna duubaysa, ugu dambeyn waxay heshay halkii uu bandhiga uu kusoo bandhigaya ee Ley uu deganaa. Si ay views badan u heshan, saaxiibteeda Sohe ay hore usoo wada oo kaamirada ka caawinaysay. Islamarkaana Hana waxay bilaabaysaa in ninkan Ley lagu magacaabo ee sharad ee la gasho, waxayna dhahaysaa: "Awooddaas sixirka iyo indhasarxaadka aan raba inaa ogaado." Intaa kadibna Ley minde ayuu qabsana, wuxuuna bilaabay in arrin la yaab leh uu usoo bandhigo, balse kahor intuusan tilaabada uusan ku dhaqaaqin, Hana ee weydiinaysa isaga iyo Yoon waxa ka dhexay, waxayna u sheegaysa inay aragtay in maalmahan dambe ay isla socdaan. Hadalkana Ley dhab ahaantii attentionkiisa ay ka luminaysa, waa uuna joojinaya waxa uu sameynayay. Ka hor intuusan halkan ka tagin, Hana iyo fariin u dhaafay, wuxuuna dhahayaa: "Yoon ee gaarsiiya aniga inay ugu imaadaba goobteeda." Dhan kalena Doonka guriga kadib markuu imaaday, dhab ahaantii.
Ahaantii aad uga shalaynaya hadaladii uu ku dhahayba atriishadana Yoon. Intaa kadibna isla waqtan waxaan ogaanay in isaga horumarka waxbarashada uu ka gaaray isaga rabitaankiisa aysan ahayn, balse ahaydba cadaadis uu waalidiintiisa ay saareen, gaar ahaan aabahiisa. Xitaana waalidiintiisa waxay rabeen waxay ayaga rabaan in isaga uu barto si ay lacag ama waxay u siiyaan. Waxay ku dhihi jireen imtixaanku in kaalimaha koowaad aa gashaa. Intaa kadibna maalinkii xigay Haana wariifnimadeeda waxay bilaabaysaa in Donga u tagtay, waxaana dhahaysaa: "Ugu dambeyn waxaan soo ogaaday," ay leedahay, Yoon iyo soo kale ninkii indhasarcaadka yaqaanay ee Lee in xiriir jaceyl uu ka dhexeeyo. Hadalkan dhab ahaantii Dong ma uu rumaysan, wuxuuna bilaabay in Haana uu ku canaanto sababtay hadalkan been abuurka ay u faafinayso. Isla waqtina atriishadana Yoon ayaba fasalka soo galaysa. Haanana waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo: "Lee ayaa ku sugaya," iyadan waa ay soo baxaysa, waa ina la kulmaysaa. Islamarkaana Lee ay ku xanaaqaysa, waxay dhahaysaa: "Waa maxay sababta fariin aad Haana ay ugu soo dhiibtay? Haddana waxay bilaabay in hadallo been abuur ay aniga iga faafiyaan." Arrinta xanuunka badan waxay ahayd in Dong uu labada wada hadalkooda uu sidoo kale kor uu ka daawanayso, uu markaa u eego Haana hadalkeeda in dhab ay tahay iyo in kale hadda inuu xaqiiqsanaya in run ay sheegaysay, isagoo aad u murugaysan inuu halkan ka tagay. Intaa kadibna Lee waxuu ku dhahaya ayada: "Dhabaanta aniga wax walba ogay, iyo xitaa in hooyadaada fariimo badan u qortid ilaa haddana aysan kaa qaban, oo xitaa telefonkiisa uu qabanay uuna tusinaya caddeynta." Intaa kadibna isagoo awoodiisa adeegsanaya wuxuu ayada u suurgelinaya in hooyada fariimihii u qoraysay akhriso. Arrinkana dhab ahaantii Yoon waa ay la yaabaysa, waxayna weydiinaysaa siduu arrinka uu ku awooday. Lee wax sharxada ma uu bixin, wuxuu dhaha: "Aniga sixirool ayaan ahay, dhab ahaantiina arrinkan waa ay aamin laadahay ilaa hadda." Intaa kadib maalinka xiga Yoon ayada meel iska fadhiisanaysa, waxayna dib usoo xasuusanaysaa hooyadeeda iyo sida ay u gashay. Halkan waxaan ku ogaanaa in hooyada ayadoo yar ay ka tagtay, ilaa haddana ee mar walba fariin ay u qori jirtay. Waa in la yaabantaa hadda inay aragta fariinta, waxayna hadda xaqiiqsanaysaa in weli ay nooshahay. Dhan kalena qoftii kale ee ahaana lagu magacaabay ee wariifada ahayd mar kale waxay isku daysaa in muuqaala cadeen ah ee atooraheen ay u keento, iyadoo markaa ku dhahaysa: "Waa kana cadeemaha Yoon iyo sidoo kale ninkii sixiroolaha xiriir ee ka dhexeeya." Balse Dong dhab ahaantii arrinkan waa uu ka xanaaqay, wuxuuna xitaa bilaabay in ayada uu dacweeyo, isagoo markaa Haan ku dhahay: "Dhab ahaantii adiga waxaan kugu dacweynayaa beenaha aad dadka kale aad ka faafinayso." Intaa kadibna Dong Yoon ay ka dalban inay si gooni u wada hadlaan, wuxuuna ayada intaa kadib la wadaagaya in imtixaan weyn oo ayaga uu kusoo wajahay. Tan awgeedna ayada waxuu ka codsanay in wax tartana aysan kaalinta koowaad aysan isaga kula galin. Si kooban codsigiis waxay ahayd in ayada aysan dadaal badan aysan u galinba kaalinta koowaad uu isaga uu u daayo. Yoon dhab ahaantii codsigiis waa ay la yaabaysaa, oo arrinkan waxay ka egneed in ayada kaalinta koowaad ay ka tanaasusho. Habeenka oo dhanna midan ay ka fikiraysa, sababta Dong waxa uu ballan qaaday in lacago badan uu siin doono. Ugu dambeynna maalinkii xiga, maadaama ayada lacagii u baahnayd, go'aankii adkaa ay qaadanaysa oo lacagta ay ka qaadanaysa si ay uga tanaasuso kaalinta koowaad. Si gaaran dhab ahaantii lacagtan waxay ugu baahnayd in walaasheeda Aanum ay ugu samayso waxyaabo badan ay ka codsan jirtay. Intaa kadib waqtiga iyo maalmo ay soconan, imtixaanka waqtigiisa ana la gaaray. Yoona dhab ahaantii imtixaanka marka loo keeno, dhab ahaantii ayadu ay ka jawaabi kartay, balse waa ay iskhaldaysaa weliba si kas ah, iyadoo markaa fulinaysa ballanqaadkii ee Doonka ay ka qaaday inaysan kula tartamin kaalinta koowaad. Intaa kadibna habeenkan iyadoo murugaysan ay imaanaysa goob dalxiisa weliba keligeeda, waxayna dib usoo xasuusinaysaa hooyada markii meelahan oo kale ay keeni jirtay. Isla waqtina islama falana ninkii sixroolaha ee Leeya ayaa u imaanay, wuxuuna arkaya in ayada ay murugaysan tahay. Intaa kadibna systemka qalabkii lagu ciyaaray ee horteeda yaala ayuu daaraya, isagoo adeegsanaya sixirkiisa iyo indhasarcaadkiisana waxuu bilaabaya in ayada uu faras duulayso uu saaro hawada, ina xoogaa ay kusoo damaashaadeen oo ay kusoo wareegayaan. Kadib marka uu meesheedii uu dib ugu soo celina, Lee waxa uu bilaabay in ayada uu ku dhaho: "Dhabaantii waa inaa iska ilaawda murugada iyo sidoo kale darajooyinka iyo kaalinta koowaad inaad gasho, waxyaabahaas oo dhan waa inaa meel iska dhigtaa. Waxa kaliya u baahanta inaa iga baratan waxa ay uu dhahay indhasarcaadka iyo sixirka, markaana lacag iyo nolosha oo dhanba kama walwalaysid." Sida dhacdana maalinkii xig waraaqaha natiijada imtixaanka ee soo baxaysa, Doonka ayaana kaalinta koowaad sida la rabay galay. Isagana inta uu Yoona u mahadcelin lahaa oo gacan gelin lahaa, sidii hore si ka daran ayuu bilaabay, oo waxuu bilaabay inuu ayada uu xil saaro inay uga shaqayso dhammaan exercisyada ay macallimiinta u diraan. Maado walbana waxuu dhaha: "Lacag gooni ayaan kugu siinaya." Hawshan oo Yoon aad uga daashan, ayada waxay u imaanaysaa ninkii Lee lagu magacaabay goobtii uu indhasarcaadka uu ku sameynayay. Haatan ninkii indhasarcaadka yaqaanay ee Lee ayay bilaabaysa inay ku dhahay: "Dhammaantii waxaan rabaa in sixirka iyo indhasarcaadka aan wax badan aan ka barto." Isla waqtina waxaaba ogaanaya in banaanka uu Doonka uu taagan yahay, waa uuna ogyahay in labadu hadda isku soo dhowaanayaan. Intaa kadibna waqtiga iyo maalmuhu ay soconayaan. Maalin maalma ka mid ahna atriishadina Yoon ayaa bilaabaysa in Doonka uu keenta warqad invitation ah, taasoona ku saabsaneed bandhigga indhasarcada oo ayada iyo Lee ay isla sameyn rabeen. Doonka dhabaantii arrinkan aad uga masera, waxa uu dareemayaa in Yoon iyo ninkii indhasarcaadka yaqaanay ee Lee ay hadda aad isugu sii dhowaanaan oo ayada agtiisa ay kasii fogaanayso. Marba markasi dambeysana Yoon waxay ahayd mid Lee wax badan ka baranaysa, gaar ahaan arrimaha iyo indhasarcaadka. Maalmama ka mid ahna atriishadan iyadoo rabtay in Lee ay gurigiisa ay ku booqato, waxay arkaysaa haweeneydan oo Woni lagu magacaabo, taasoona sheeganaysaba in Lee ay ayada uur u leedahay oo xaaskiisa ay tahay. Arrinkana dhabaantii Yoon waa ay la yaabaysa, sababta maysan ogeyn in Lee uu xaas uu leeyahay. Dhan kalena Donga weli atriishadana Yoon kama uusan dabaharin, wuxuuna bilaabay in ayada iyo Lee markay kulmayaan uu meel walba uu ka daba tago, uuna daba socdo, wax walba ay sameynayaan uu ogaado si uu ugu soo dhawaadan. Xitaa waxa uu bilaabay inuu ayada uu la bartaba indhasarcaadka. Maalin maalmaha ka mid ahna isagoo baranaya uuna tijaabinaya indhasarcaad arrimaha dabka ku saabsan, arrintaa waxay ku sababaysaa in Dong uu gacanta uu iska gubo. Wixii maalinka ka dambeyn isaga wuxuu go'aansanaya inuu ka fadhiisto arrimaha iyo indhasarcaadka. Soo xigan atriishadan hurdada ay ku tahaysa, waxayna soo kacaysa iyadoo lacagihii ay seefgaraystay aabaheeda uu ka xaday xal intii hurdaysa inuu imaado, uuna ka xaday dhammaantooda. Arrinta.
Inta kale ee layaabka badan ee xanuunka badan ee ogaatay markay iskuulka imaadeen waxay ahayd in iskuulka markay imaadeen Doonka lagu dhawaaqay inuu yahay ardayga ugu akhlaaqda fiican uguna deeqsiga fiican ee iskuulka ardayda oo dhan. Arrintaasna waxaa loo sababay in Yoon oo ahaydba gabar faqiira oo wax lacaga haysan inuu caawiyey. Hadalkan dhabahanta Yoon markay ogaatay aad ay uga xumaanaysa, sababta isaga hool ay u qabanaysa oo isaga caawinaad maysan u weydiisan inuu lacagtaas uu u siiyo. Tallaabadan si gaara waxaa ka dambeeya oo soo qorsheeyey Doonka waalidiintiisa. Xiisadaha kadib markay dhamaadeen, atriishadan isaga u imaanaysa, waxayna ku dhahaysa: dhab ahaantii adiga inaad sidan u tahay haddii mar ogaala mar aan kaa fogaan lahaa. Arrinta adiga iyo familka ay ugu samaysan dhab ahaantii mida ilaabi karmaa. Iyadoo xanaaqsan ayna ka tagaysa, waxayna intaa kadib la kulmaysaa ninkii kale ee Lii lagu magacaabay. Isagana waxay ku dhahaysaa: maanta ay ugu dambaysa cashiradii indhasarcaadka ee adiga aan kaa baranayay. Waxay hadda ka dambeyn waxaan rabaa oo keliya in nolosheeda xooga saara, gaar ahaan shaqooyin part-time inaan ka shaqeeyo oo lacagta aniga aan kasbado inta aan ku tiirsanaa lahaa indhasarcaad iyo sidoo kale dadka kale lacagaha ee aniga ay siinayaan. Lii kadib markuu hadalkeeda uu dhegeystan wuxuu dhahay: okay waay, wax walba oo adiga ku caawin kara waxaa isku daya inaan kuu sameeyo si aad hadafkaaga u gaarto. Dhan kalena Doon kadib markuu guriga imaada wuxuu arkaa hooyadiis oo aruurisayba qashinkana ku riday alaabtii uu indhasarcaadka uu ku baranayay. Iyadoo xanaaqsan ayna inta kadib wiilkeeda ay ku dhahaysa: aniga waxyaabahan kuuma dirin waxbarashay aan kuu dira, xooga keliya inaa arrintaas saartay aan kaa doonaya. Arrinkana dhabaantii Doonka waa uu kasoo horjeesanaya, sababta rabitaankiisa waxay ahayd inuu arrimaha indhasarcaadka uu sidoo kalena uu barto. Intaa kadib maalinkii xigay gudaha iskuulka Yoon iyo Doonka Hana ee u imaanaysa, iyadoo markaa dhahaysa: kaamera qarsoodi aan ku xiray Lii xaruntii uu waxa uu kusoo bandhigay, waxaan hadda ka duubay muuqaal qarsoodi oo idinkan aad la yaabi doontaan markaad daawanaysaan, meel ammaana ku daawada ee dhahaysa oo falaashka oo uga tagaysa. Intaa kadibna Yoon iyo Dong way soo raacayaan, waxayna ka daawanayaan iskuul kombiyuutarka yaalay. Muuqaalkan waxa uu muujinaya Lii goobtii uu indhasarcaadka uu ku sameynayay, isagoo markaa mindi adeegsanaya qof kalena ka takhalusaya. Inkastoo wejigiisa si dhaba aan loo arkin, haddana waxa uu sheeganaya inuu yahay ninkii sixroolaha ah ee dhabta ah. Intaa kadibna atriishadan iyadoo yaaban ay imaanaysaa Lii goobtii uu indhasarcaadka uu ku sameynaya, waxayna arkaysaa in waqti xadirkan uu caruur uu madadaalinayo, niyaddana alxamdulillah ay ka dhaysa oo isaga nin dilaa ay u malanaysa. Waxayna arkaysaa in isaga wax khaldan uusanba hadda sameynaynin. Dhan kalena abaheladii Haana lagu magacaabay waxayba gudaha ay u galaysaaba Lii gurigiisa, iyadoo markaa cadeemo raadinaysa dhiig ayna dhulka ku arkaysa. Si walbaatan daqiiqada kadib Lii ayaaba gudaha ugu soo galay, wuxuuna bilaabay inuu ayada u qabta. Ayadan waxay bilaabaysaa inay ugu faantay in cadeemo badan ay ka hayso, iyadoona markaa tusinaysa. Arrinkana aad uga xanaaqaya, isagoo u gacan qaadi raban Haana waa ay kala tuuraysa gurigiisa inay kasoo baxsanaysa. Nasiib wanaag waa ayna soo ordaysa. Doonka ayna waqtan ka hor imaanay Haana isaga ay la wadaagaysa in Lii uu yahayba nin dila ah oo cadeemihiisa odhanna ay soo ogaatay, xitaan gurigiisa ay ugu booqatay. Maalinkii xigna iskuulka imtixaankadiisa ayuu ahaa. Doonkan dhab ahaantii isagoo isku jahwareeraya imtixaankan sidii rabo ma uu uga shaqeynay oo qaarkood xitaa waa uu ilaabaya. Sababta ugu weyn waxay ahayd maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa arrintii Haana ee Lii ku saabsaneed ee ayada ee la wadaagtay imtixaan. Kadibna arrintii uu mar kale uu atriishadana Yoon uu la wadaagay, ayadan dhab ahaantii hadalka may aaminayso oo Lii in dila uu yahay ilaa hadda maskaxda ay qaadan la'dahay. Kadib markii Doonka uu guriga imaadan, arrintii imtixaan ku saabsaneed uu hooyadiis uu la wadaagay, ayada aad ay uga xanaaqaysa waa ina canaanaysa oo waxay rabtay in dhammaan imtixaanka uu ka shaqeeyo. Isla waqtina canaanta aabihiisa uu kusoo biiray, kaasuun xitaa uu imaanay, wuxuuna dhahaya: wiilkaygii waxaan rabaa in aniga oo kale oo nin qaadi ah aan noqoto. Balse Dong waxa uu uga jawaabaya: aniga dhab ahaantii culeyska waxbarashay idinka igu haysan ma dooni, oo waxaan rabaa inaan sameyn waxa aniga aan rabo, nolosheedana xorriyad inaan u lahaado aan raba oo aan beritoola aan ka shalaynin. Inkastoo Dong waalidiintiisa ee isaga ay wax wanaagsan iyo nolol qurux badan ay la rabeen, balse isaga haatan lama uusan fahmaynin. Waxa kaliya hadda uu rabin waxay ahayd inuu ku noolaado nolosha caadiga ah ee isaga wax uu rabo uu samayn karo, maadaama waalidiintiisa iyo noloshiisa oo dhanba ay hagayeen. Intaa kadibna kaligiisa uu imaanaya goobtii indhasarcaadka bandhiga Lii uu ku samayn jiray. Haatana Dong waxba ogaana in arrimaha indhasarcaadka uu aad usii jeclaanay, raban inuu wax badan uu ka barto. Yaraantiisana wuxuu u malaynaya maadaama qoys taajiriina uu ka soo jeeday in noloshiisa ay qurux badnaan doonto, balse hadda waxa uu dareemaya culayska ee mida eelada iyo in noloshiisa oo dhanba la kontaroolayo. Intaa kadibna maalmo ay soconeen, saraakiisha booliiskan waxay heleen caddeemo muujinaya in Lii uu ka takhalusay haweeneyda ahayd. Sawiradii la helin, inkastoo wejigii saxda aysan ku jirin oo kaamarada aysan soo qabanin, balse dilaaga waxa uu watay dharkii uu Lii uu inta badan uu xirto, sida awgeedna isaga ayaa laga shakiyey. Isla markaa atriishada Neon ay arrinkana ogaatana, Lii gurigiisa ayay usoo cararaysa, waxayna u sheegaysa in booliiska hadda ay baadigoobayaan. Balse Lii isaga waxa uu dhahaa: aniga wax dembi amaanan geysan, dhab ahaantiin ma u baahan inaan halkan aan ka cararo. Daqiiqada halka markii ay sii joogeen wax yar kadib booliiska ayaa halkan imaanay, waxayna dhahayaan: Lii, adiga xarig ayaa tahay oo dembi ah lagugu soo eedeeyey. Xitaana booliiska waxa ay sheegayaan in Lii profilekiisa marka la eegay marar badan xabsiga uu galay oo booliiska ay soo fasaxeen, dembiyo badanna lagu eedeeyey mar hore. Haddaba atriishadana Yun si ay noloshiisii hore wax badan ay uga ogaato, ayada iyo Dongo ay iskaashaneen xoogo badan oo isaga ku saabsan ayna baadigoobayaan. Gaaraan waxay la kulmeen haweeneydii Yun hore ugu sheegtay inay ahaydba Lii xaaskiisa ee uurka u lahayd. Waani waxay la wadaagaysaa in Ola ee markii hore isku iskuul ay ahaan jireen, isagana uu ahaaba qofka ugu fiican ee dhinaca iyo darajada imtixaanka. Balse waxay dhahaysaa waalidiintiisa ayaa ahaba kuwa wax walba oo isaga noloshiisa ku saabsan maamuli jiray. Culeyskaas tirada badan iyo rajadii ay waalidiintiisa ay ka qabeen awgeed oo aad u badneedna, arrintaa waxay ku sababtay in Lii uu dhaba ahaantii aad u xanuunsado, ilaa ugu dambeyn imtixaankii ugu dambeeya ee iskuulka markii uu galay uu isaga xitaa isku dayba inuu isdilo, maadaama imtixaanka uu diyaarin kari waayo, waalidiintiisana ay ka rabeenba in kaalinta koowaad uu galo, isagana uusan awoodin. Waani waxay dhahaysaa xeeliga waa la badbaadiyay. Intaa kadibna isbitaal dhimirka Ee la geeyay xoogaa halkaasi uu waqti ku qaatay. Arrimahan awgeedna macquul maahna ay leedahay in Lee uu dila uu hadda isku bedelo, dambiyana lagu eedeeyo. Intaa kadib muuqaalka waan arkana Lee oo su'aalo badan ee booliiska ay weydiinaan, inkastoo meelo kala duwan iyo cadaadis badan ay saareen, isaga wuxuu ku adkeysanaya in wax dembi ah uusan ilaa hadda geysanin. Waxyar kadibna booliiska waxay bilaabeen in muuqaalka ay mar kale ay ku mashquulaan. Isla markii qolka ay kusoo laabteen waa ay weynayaan Lee, waxaana ogaana inuu dib ugu laabtay xaruntiisii goobta indhasarcaadka uu kusoo bandhigay. Goobtii booliiska ee uu joogin waa uu kasoo baxsaday isagoo sixirka adeegsanaya. Si walbatan daqiiqada kadib booliiska ayaa mar kale ugu imaanaya isla goobtan, way ogaadeen in isaga uu joogo, ayagoo raban inay xiraan. Nasiib wanaag Yuun ay halkan ugu imaanayso, waxayna ka codsanaysaa booliiska in wax yar fursada ay siiyaan si ay ayada isaga ula hadasho. Ugu horeyn waxay bilaabaysaa in Lee u mahadceliso, waxayna dhahaysaa dhab ahaantii indhasarcaadka wax badan ayaan kaa barta, haddana si fiican aan ugu takhasusay. Waxayna tusinaysaa waxyaabihii ay baratay qaar ka mid ah. Intaa kadibna booliiska Lee ayay mar kale ay xireen, balse nasiib wanaag baaritaan kadib waxaan ogaanaynaa in Yuun booskeedii qarsoome ee Lee uu hore u qariyay isagu ahaaba ninka dilaaga ee wax walba ka dambeeyay ee lagu eedeynayba in Lee uu ka dambeeyey. Midaan waxay sabab u noqonaysaa in ninka ee booliiska mar kale gacanta kusoo dhigaan. Haatan waa uu soo muuqday, sidaana Lee waa uu ku badbaaday oo hadda wax dembi ah muusan lahayn. Atriishadan Yuun waxay ku noqotay ama ay ku gaartay hadafkeedii ahaa inay noqoto qof indhasarcaadle ah oo si fiican hadda ay u baratay. Doongana isagana Lee ayuu cashirkiisii wax badan uu ka bartay. Hadda waxa uu go'aansaday in noloshiisa uu xorriyad u helo oo waxyaabaha uu jecel yahay uu sameeyo. Halkaas inu ku dhamaanay filimkan la yaab leh. Haddaba daawada fikirka inoogu wadaag qaybta commentiga. Muuqaalkan haddii halkan ila soo garto, kaga mahadcelinaya. Muuqaalkan xaqiisa oo like isarbax hadaan u cusubtan subscribe oo gambalaalka furo. Mahadsanid.